Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasheena qiimaha badan. Magacaygu waa Nuur Xuseen. Muuqaalkeena maanta waxaan si qoto dheer uga hadlaynaa sirta ku duugan qoraxda iyo dayaxa, habeenka iyo maalinta, sida ay u samaysmaan, sayniska wuxuu ka sheegay, iyo Qur'aanka Kariimka ah sida uu u tilmaamay awoodda Eebe. Waa mowduuc isku daraya cilmiga casriga ah iyo iftiinka diinta Islaamka, si aan u aragno sida ay labadaasi isugu waafaqeen abuurka Eebe ee cajiibka ah. Haddaba aan isla guda galno xogtan xiisaha leh ee maanta idin hayo. Intayna muuqaalkeena guda gelin, ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe saarto channelka, muuqaalkana aad like saarto. Haddaba aan isla guda galno xogta xiisaha leh ee maanta idin hayo. Sayniska casriga ahi wuxuu sheegayaa in qoraxdu tahay xiddig weyn oo ka samaysan gaas kulul, gaar ahaan hydrogen iyo helium, waxayna ku taalaa bartamaha nidaamka qoraxda ee loo yaqaano solar system. Iftiinka iyo kuleylka ay bixiso qoraxdu ayaa sabab u ah nolosha dhulka, koritaanka geedaha, heerkulka iyo iftiinka maalinta. Waxaa la rumaysan yahay in qoraxdu dhalatay ku dhawaad 4.6 bilyan oo sano ka hor, markii daruur weyn oo gaas ah loona yaqaano nebula ay isu ururtay, kadibna ay qarax iyo isku buufis keentay in xiddigtan weyn ay dhalato. Dayaxuna wuxuu abuurmay in yar kadib markuu dhulku la kulmay qarax weyn, taasoo keentay in walxo badan ay wareegaan oo ay sameeyaan dayaxa. Nafsad ahaantiisu, dayaxu ma dhalaalo, wuxuu u nuuraa oo keliya marka uu ka turjumayo iftiinka qoraxda. Cilmi-baarayaashu waxay sheegeen in dayaxu door muhiim ah ku leeyahay nolosha dhulka. Wuxuu xakameeyaa hirarka badda, isku dheelitiranka dhulka, iyo wareegga habeenka iyo maalinta. Haddaba saynisku muxuu ka yidhi habeenka iyo maalinta? Saynisku wuxuu caddeeyey in habeenka iyo maalintu ay ka dhashaan dhaqdhaqaaqa dhulka. Marka dhulku ku wareegayo dhidibkiisa 24 saac kasta hal mar, qaybta u jeeda qoraxda waxay noqotaa maalin, qaybta ka leexanaysa qoraxdana waxay noqotaa habeen. Nidaamkan isbeddelka ah ee joogtada ah wuxuu abuuraa kala duwanaanshaha iftiinka iyo mugdiga, kuleylka iyo qabowga, iyo xilliyada kala duwan ee sanadka. Saynisku wuxuu leeyahay haddii dhulku u wareegi lahaa si ka dhaqso badan ama ka gaabis badan sida uu hadda u wareegayo, heerkulku aad buu isku beddeli lahaa, noolaha badankoodna ma jiri lahayn. Sidaas darteed, wareeg kasta ee 24kii saac mar dhaca ayaa ah nidaam sax ah, kana turjumaya miisaanka iyo qorshaha Alle. Markaan ku eegno dhanka diinta Islaamka, Qur'aanka Kariimka ahi, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu si cajiib ah ugu sheegay xaqiiqooyinkaas kumanaan sano ka hor, xilli aan saynis jirin. Aayado dhowr ah ayaa arrintan si buuxda u tilmaamaya. Qoraxda, dayaxa, habeenka iyo maalinta. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu qur'aankiisu nagu yidhi:
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Suuratul Anbiyaa aayadda 33aad. Eebbe weyne waa kan abuuray habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, mid walbana wuxuu ku dhex dabaalanayaa falag. Aayaddani waxay si buuxda u sheegaysaa waxa saynisku maanta caddaynayo, in qoraxda iyo dayaxu ay ku socdaan falag go'an oo nidaamsan. Sidoo kale, Eebbe weyne waxa uu qur'aankiisa nagu yidhi:
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Suuratul Fusilaat aayadda 37aad. Calaamadaha Eebe waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa. Ha u sujuudina qoraxda iyo dayaxa ee u sujuuda Allah oo iyagu abuuray. Alla weyne wuxuu si cad noogu sheegay in qoraxda iyo dayaxu aysan awood lahayn, balse ay yihiin calaamado lagu garto abuurka iyo awoodda Rabbiga weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo qur'aankiisu noogu sheegay isdaba joogga habeenka iyo maalinta, waxa uuna Allah nagu yidhi:
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Suuratul Yaasiin aayad 40aad. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala ku yidhi: qoraxdu ma gaarto dayaxa, habeenkuna ma hormaro maalinta, mid walbana wuxuu ku dabaalanayaa falag. Qur-aanku wuxuu muujinayaa nidaam sax ah oo aan isdhexgal ku dhicin. Waa isku dheelitirnaan dhammaystiran oo rabbaani ah. Marka laga eego sayniska, nolosha dhulka, iftiinka iyo waqtiga waxay ku tiirsan yihiin wareegga iyo xiriirka qoraxda, dayaxa, habeenka iyo maalinta. Marka laga eego diinta Islaamka, dhammaantood waa abuur Alleh oo u shaqeeya si nidaamsan, isagoo leh xikmad iyo miisaan aan leexanayn. Wuxuuna Qur-aanka Allah nagu yidhi:
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Waa Allah Rabbigiina, ilaah kale ma jiro isaga mooye. Isagu waa abuuraha wax walba ee caabuda Allah. Haddaba daawadayaal, warbixinteeni maanta intaas ayay nooga eg tahay.